Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qarankuaan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door koroodii ku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ayaa heshiis is-afgarad ka gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa go'aan ku gaadhay qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo sanadkan 2020 dalka ka qabsoomi doonta. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha ayaa soo kormeeray mashaariicda JPLG ee laga hirgeliyey gobolka Gabiley. Wararka ka imanaya caalamkana waxaa ka mid ah: wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa si kumeel gaadha u joojisay dadka ajaanibka ee booqashada ku tegaya labada xarameyn ee Maka iyo Madiina. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa kala seexday heshiis dhigaya in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dalka ka qabsoomaan sanadkan 2020 gudihiisa.
Heshiiska qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2020-ka. Hordhaca heshiiska ay kala seexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hordhiciisu ahaa. Markii la aqoonsaday muhiimadda ay leedahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, markii la garwaaqsaday caqabadaha hor yaalla hannaanka doorashada ee xilligan, markii la yaqiinsaday ka go'naanshaha xisbiyada siyaasadda ee ah in si wadajira looga gudbo heshiis la'aanta iyo in la gaadho heshiis loo dhan yahay oo lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada kuna dhacaan si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah sannadda 2020-ka. Sidaa darteed, saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Waddani waxa ay ku heshiiyeen qodobadan. Qodobka koowaad, ujeeddada heshiisku waa in la dejiyo hannaan wada shaqayneed oo ay yeelanayaan dhammaan dhinacyadu, oo ay ka mid tahay nidaamka xallinta khilaafaadka si loo qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada sannadda 2020-ka. Qodobka labaad, waajibaadka iyo mas'uuliyadda qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. 1, guddida doorashooyinka qaranku waxa ay leeyihiin awoodda sharci ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, waxaanay u igmanayaan guddida farsamada maamulka doorashooyinka dhammaan qabashada howlaha farsamo ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada si waafaqsan xeerarka iyo qawaaniinta doorashooyinka dalka. Qodobka saddexaad, waajibaadka iyo mas'uuliyadda xubnaha guddida doorashooyinka qaranka. Si guddida farsamada maamulka doorashooyinka ee TEMU ugu diyaargaroobaan shaqadooda, guddida doorashooyinka qaranku waxay ka mas'uul yihiin u gudbinta xukuumadda ee miisaaniyadda doorashooyinka, magacaabista, caydhinta, xulashada iyo ansixinta shaqaalaha iyo ku dhawaaqista taariikhda doorashada iyo natiijada doorashada. Qodobka afraad, xubnaha guddida farsamada maamulka doorashada. Xubnaha guddida farsamada maamulka doorashadu waxa uu ka koobnaan doonaa: 1, xubnihii hore ee guddida doorashooyinka qaranka oo 7 xubnood ah oo ah xubno cod leh. 2, 3 xubnood oo ka socda beesha caalamka oo ah xubno aan cod lahayn. Saraakiisha u sarreeya ofisarka iyo ku-xigeenka dhibaad ofisarka guddida farsamada maamulka doorashada waxaa laga dhex dooran doonaa xubnaha codka leh ee guddida farsamo. Qodobka shanaad, waajibaadka iyo mas'uuliyadda gaarka ee guddida farsamada maamulka doorashada. Waajibaadka iyo mas'uuliyadda gaarka ee guddida farsamada maamulka doorashada ee ay qayb ka mida waajibaadkooda iyo mas'uuliyaddoodaba ku xusan yihiin qodobada 14aad iyo 15aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ee deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer nambar 20/2001 oo u wakiisheen guddida doorashooyinka qaranku waa sidan. Qodobka koowaad, socodsiinta howlmaalmeedka qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. 2, Diyaarinta miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashada iyo u gudbinta guddida doorashada qaranka, iyo inay u soo diyaariyaan qabyo qoraalka xisaabaadka 3 biloodka ah ee guddida doorashooyinka qaranka si ay ugu gudbiyaan xisaabiyaha guud ee qaranka. 3, soo diyaarinta taariikhda la qaban karo doorashooyinka iyo u soo gudbinta guddida doorashooyinka qaranka si ay guddida doorashooyinka qarankuna u soo jeediyaan maalinta doorashada una gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si u soo saaro wareegta madaxweyne. 4, diiwaangelinta codbixiyayaasha ka hor taariikhda doorashada. 5, samaynta daraasado la xidhiidha goobaha codbixinta, qoontada tirada iyo goobaha codbixinta degmooyinka iyo gobollada. 6, diyaarinta, magacaabista, caydhinta ama ansixinta shaqaalaha ee xarunta dhexe iyo xafiiska doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada. 7, hubinta goobaha codbixinta iyo goobaha kale ee la xidhiidha mas'uuliyaddooda ee lagu soo xulayo habka bakhtiyaa nasiib ah iyo hab qorshaysan intaba. 8, ka garniqidda iyo dhexdhexaadinta khilaafaadka la xidhiidha doorashooyinka, kuwaas oo saraakiisha doorashooyinkuna ee kala duwanna soo gudbinayaan. 9, curinta shuruudaha siyaasadda iyo xeerarka anshax marinta doorashooyinka ee xisbiyada siyaasadda iyo saxaafadda. 10, inay ahaadaan mas'uuliyiinta ay la xidhiidhayaan dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamka, hay'adaha fulinta, bulshada rayidka ah iyo in ay taageeraan ciidamada ammaanka. 11, isugeynta natiijada doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada iyo inay u gudbiyaan guddida doorashooyinka qaranka si ay ugu dhawaaqaan natiijada ka hor inta aan maxkamadda sare ansixin. Qodobka 12aad, muddaxileedka guddida farsamada maamulka doorashooyinku waxa ay ku eg tahay maalinta ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo natiijada doorashada. Qodobka lixaad, xallinta khilaafaadka. Khilaaf kasta oo ka yimaada ama la xidhiidha heshiiskan ama wax ka beddelkiisa ama fasiraaddiisa waxaa ka garnaqaya xalna ka gaadhaya maxkamadda sare muddo ku dhan 14 cisho gudahood. Go'aanka ay gaadho maxkamadda sare waa go'aanka kama dambays ah, waxaanu waajib ku yahay fulintiisa dhammaanba dhinacyada iyagoo aan lahayn wax xuquuq rafcaan ah. Qodobka toddobaad, sharciga lagu dhaqayo iyo luuqadaha rasmiga ah ee heshiiskan. Sharcigan waxaa loo fasirayaa laguna fulinayaa si waafaqsan xeerarka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ayaa heshiis is-afgarad ka gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaanay si qoto dheer ugu lafagureen hannaanka qabsoomidda doorashooyinka iyo soo afjaridda muranka siyaasiga ee arrimaha komishanka iyo doorashooyinka khuseeya. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulankaa kaga hadlay sida ay diyaar ugu yihiin ka shaqaynta sidii dalka ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada sanadkan 2020-ka. Waxaanay ballan qaadeen inay komishankii dambe labadoodii xubnaa ee ka maqnaa ay ku soo dari doonaan.
Annaga waxaanu kula diyaarnay, madaxweyne, inaanu kula hirgelino wax ale waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wadajir, waxaynu yoolkeena ku gaari karnaa wadajir, waxaynu dadkeena hor ugu maran karnaa wadajir. Sharci haddaan lagu kala socon ma imanaysa khayr. Waa inaan sharciga ilaalinaa, la iska daayaa interestka shaksiga, qabyaaladda la iska daaya.
Axsaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaga gaantay, madaxweyne, in doorashadii la qabto. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsanto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, In commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii, muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa geestiisa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay, mudnaantana ay siinayso hirgelinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xisbiyada mucaaridka ugu baaqay inay dhexda u xidhaan suurtagelinta qabsoomidda doorashooyinkaas.
Halkan xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee isku inoo qabsoomaan. Maantana waxaanu jecel lahay, in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saaro. Xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla, Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan ilaaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada. Ilaahay hortiina waan ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadina waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa, oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya. Aan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan beritaa la noolaan saa damba hawsha la wadaya, war xeerka aan ilaalin wixii aad igu qoonsataa. Sharciyan markaanu eegnay, waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la isocodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo arnimadii aaminadda ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin, deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani ayaa kala saxeexday heshiis ka kooban 4 nuqul, kaas oo noqonaya soo afjaridda murankii doorashooyinka iyo guddidii qabanaysay. Markii uu soo dhammaaday kulanka saddex goodsoodka ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay. Waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland ay gelayso. Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaasi ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd.
Inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbiba saxeexeen.
Saddexda xusbi qaran madaxdoodoo dhamme halkan ay isugu timi, waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka. Heshiiskaa maanta waa la saxeexay, si niyadsimiya baa lagu saxeexay. Aada iyo aad bay saddexda xusbiba ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay ambasatorka Midowda Yurub, isaguna aanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Heshiiskaa waa la dhammaystiray.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha ayaa soo kormeeray habsami socodka iyo waxyaabihii ka hirgelay mashruuca JPLG ee gobolka Gabiley.
Wafdigii ka koobnaa agaasimayaasha guud ee maalinkii shalaha ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Waxaana wafdigaasi hogaaminayey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan deeqbixiyaal caalamiya, madaxda mashruuca JPLG ee Championka. Waxaana wafdigani magaalada Kalabeydh kaga hortagay barasaabka gobolka iyo maayarka.
Magaalada oo kusoo dhaweeyey gobolka Gabiley. Ujeedka wafdigana ayaa daaranaa kormeerka iyo indhaindhaynta waxqabadka ka hirgalay mashruuca maamul daadejinta ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ee dowladda hoose degmada Gabiley xilligani gacanta ku hayso, oo Gabiley ay guulo waaweyn ka gaadhay ka faa'iidaysiga mashruucaasi. Halkani waxaa indaabka loo sameeyey deyrka dugsiga Kalabaydh oo iska kaashadeen hirgelintiisa dowladda hoose Gabiley, wasaaradda maaliyadda iyo deeqbixiyaasha caalamiga ee JPLG-ga. Sidoo kale kormeerkani uu kuurgalka waxqabadka mashruuca JPLG-ga ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ee ka hana qaaday gobolka Gabiley ayaa wafdigana ay kusoo mareen isbitaalka magaalada Kalabaydh oo xilligani lagu sameeyey dayactir kordhin, kana mid ah isbitaalada ka faa'iidaystay mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Intaasi kadib waxaa lasoo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley oo xilligan uu ka muuqdo ka faa'iidaysiga mashruuca JPLG-ga ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada oo dowladda hoose degmada Gabiley ay door muuqda ka qaadatay maamulidda mashruucaasi. Halkani waa xanaanada 18-ka May oo ka mid ah xarumaha laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga ee iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani.
MCH kani wuxuu ka mid yahay MCH kii ugu dambeeyey ee kusoo biiray xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka. Dhismaha 50% waxaa bixiyey JPLG-ga, hay-adda UNICEF, 50%-ka kalena dowladda hoose ee Gabiley baa bixisay. Running costkiisa dhammaan waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, hadday tahay laydhka, hadday tahay biyaha, hadday tahay dawada oo aanu tijaabeynay bal in aynu qaran ahaan dawo bilaasha xitaa bixin karno.
8 bisha iyo 15-ka cishe waxaanu ka fargaraynay patient gaadhaya 3550. Taas sababteedana waxaa lahaa, maxay hayday, dawada bilaashka ee la bixinayo, adeegyadii oo hal mar wada hirgalay oo, maxay hayday, aan kala dadabeynin. Markasta waxaanu soo saarnaa topic. Waxaanu leenahay, maxay, maalinta Sabtida waxaanu leenahay shir loo dhamaystiran yahay afiska oo dhani. Waxaan ka wada hadalnaa, maxay, wiigaasi wixii noo qabsoomay iyo wixii, maxay hayday, loo baahan yahay inaanu soo kordhino wiiga dambe.
Anigu maxaan idhahday, anigoo ka socda UNICEF, runtii xanaanadani waa xanaanadii ugu quruxda badnayd runtii intii JPLG iyo meelo kaleba. Dhismo ahaan waa meeshii ugu, maxaan dhahdaa, quruxda badnayd ee dee maaragtay aanu baryahan Somaliland laga sameeyo.
Xanaanadan 18 May waxay shaqaynaysaa muddo 3 bilood ka yar. Sababtaasi waa mashruucaas ka kaashadeen dowladda hoose iyo wasaaradda iyo UNICEF, laakiin dowladda hoose qayb muhiima ka qaadatay, iyadaa qalabaysay.
Waxaa kaloon ammaanayaa dowladda hoose oo uu hogaaminayo Maayer Maxamed Amiin, oo run ahaantii xil weyn iyo kharash badan geliyey xanaanadan. Ma hawl yaraa in dawo bilaasha la bixiya, run ahaantii ma hawl yaraa. Waan ku ammaanaynaa, laakiin waynu u baahannahay dadka, gaar ahaan hooyada iyo caruurta, qayb ka mida iska ridnay mas-uuliyaddii ina saarnayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Kormeerkaasi kadib wafdigani ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kulan kula qaatay maayarka magaalada Gabiley, kulankaasi oo lagu faaqidayey siday Gabiley uga faa'iidaysatay mashruucani. Waxaana halkaasi dowladda hoose ee degmada Gabiley ay kusoo bandhigtay warbixino la xidhiidha dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo sida ay uga midha dhalisay hirgelinta mashruucani. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo ku dheeraaday Gabiley iyo siday uga faa'iidaysatay mashruucani.
Tusaale ahaan waxbarashada waxaanu si joogta oo bilaa u bixinaa 77 maamule oo min $50 la siiyo oo monthly basis aanu u bixino, iyo 142 subordinate staff ah oo aanu iyadana annagu si joogtaa u bixino bishii. Caafimaadkana 50 ilaa 52 shaqaalaha oo isugu jira subordinate staff iyo health professionals ayaanu annagu mushaharkooda bixinaa. Kol haddii aanu cover garaynay oo aanu dhaqaalaha degmada ka cover garaynay waxyaalihii joogtada ah, waxaa kaloonu qaadanay go-aan ah wixii wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF ka yimaadaba inaanu gelino developmentka, iyadoo weliba aanu sii samaynay in lacagta ka imanaysa UNICEF iyo wasaaraddaba wixii ka yimaada aanu u qorshayno degmooyinka kale ee shanta ah ee aanay ku jirin degmada Gabiley. Waxaanu ku talin lahayn in waxbarashada iyo caafimaadkaba wixii dee support ee degmada loogu talagalay, maadaama aanu dee hawshii gacanta ku hayno, in dee lana soo mariyo oo aada arkaysaan dakhligii aanu dadka u haynay. Dee in iminka caafimaadka oo kale waxaanu ku bilownay 50,000, $210,000 buu iminkana marayaa second yearkii. Nacam, waa afar jeer baanu libin laabnay. Marka maxaa looga cabsi qabaa in activitieska kalena ay sida halkan usoo maraan si aan u manage karayno oon uga faa'iideyno sida ugu wanaagsan?
Humble your badan Chakadinu wahai tusale wanaksan uttahay balanka kino yo dolhada hose iyo shakada SDN. The second is more important. Degmo inka gobolada kale wan wadan we idinka waran karan. Sidehi inogu ababulen bo boka shadan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Gabiley ku ammaanay waxqabadka xilligani ka hirgalay iyo sida Gabiley maanta u dhaaftay magaalooyinka kale ee dalka.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu soo aragnay guulaha ay xashiyeen reer Gabiley oo laga baran karo, tusaale fiicanna ay ugu yihiin ugu horeeya dayrarka iskuullada Kalabaydh iyo Gabiley, xagga xarumaha caafimaadka MCH-yada, iyo dadaalka ay wadaan oo ay ku xaqiijinayaan inay dadkii u qabtaan adeegyo macno leh, taya leh, dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ah oo lagaga dayan karo.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdiye, badhasaabka gobolka iyo wafdigani kale ayaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ka dhagax dhigay xanaanadii afraad ee ay yeelanayso xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka Gabiley iyo badhasaabka gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa noo sharafa maanta inaynu halkan ka dhagax dhigno oo aad nooga dhagax dhigtaan xanaanadii afraad ee hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Waxaa noo sharafa inaynu maanta afartii xaafadood ee magaalada ay xaafadan wada jirtahay xaafaddii u dambeysay MCH loo hirgeliyo, isagoo noo qorshaysan ka degma ahaan dhammaantii kharashka ku baxaya inaannu annagu bixinno dowladda hoose.
Maanta farxad gaara bay noo tahay inaa nagala soo qayb gashaan iyadoo la dhagax dhigayo dhismaheediina dee socdo xanaanadii afraad ee loogu talagalay xaafadda Wadajir. Runtii baahidaasi waxay keentay in hooyalada iyo dhallaanka runtii adeegoodii loo keeno halkii ugu munaasibsanayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana ay yidhaahdeen:
Inay xaruntii afraad maanta Gabiley ka dhismayso waxay muujinaysaa ka go'naanta iyo dadaalka aanay waxba la hadhayn ee mas'uuliyiinta degmada Gabiley ay u babacdhigeen inay ballaadhiyaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
Saa maanta la socotaan, iminka waxaa la joogaa markaa MCH cusub oo xaafadan Wadajir loo dhagax dhigayo. Waxay taasi keeni doontaa markaa dadka deegaankan ama xaafadan Wadajir degan in ubadkooda iyo hooyooyinkoodaba ee caafimaadkooda kor u kaco. Barnaamijkan horta runtii waxaa lafdhabar u ah canshuurta dadku bixiyaan.
Waa MCH kii afraad. Waxay tilmaamaysaa arrintani horumar weyn oo ay ku tallaabsatay degmada Gabiley iyo gobolkuba. Waxay tilmaamaysaa commitmentka iyo waxqabadka golaha oo uu hormuud ka yahay Maxamed Amiin.
Waxaana maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha guud oo ka hadlayey dhagaxdhigga xanaanadani waxay tacsi tiiraanyala u direen ehelada dhulka laga dhisayo xanaanadani oo maanta hooyadood ku geeriyootay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu maayarku si gaara u tacsiideeyey reer Cumar Madoobe inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo geerida ku timid ee hooyadood, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilmo tacsiya oo aan halkan uga diranno reer Dayib, reer Cumar Madoobe, khaasatan Dayib oo hooyadood maanta geeriyootay. Waxaan gaar ugu sii tacsiyadayna waa reer kale beertan aanu danta guud aynu MCH ka dhisanno inagu wareejiyey. Ilaahay sabriya iimana ka siiyo.
Tacsidaa mid la mid ah oo aan u diro qoyskii beertan lahaa geerida ku timid hooyadood. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, iyagana ha ka siiyo.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Qaar ka mid ah hal abuurka dalka ee Somaliland ayaa waxay booqasho ku tegeen dugsiga hoose dhexe Biyo Dhacayga Hoose.
Abwaan Cabdilaahi Xasan Geni iyo Abwaan Axmed Cantar oo ka mid ah abwaanada dhallinyarada ee Somaliland ayaa booqday dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacayga Hoose ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ah dugsiga ay wax ka barteen. Abwaanadan ayaa booqashadoodu waxa ay ka mid ahayd barnaamijka Booqa Dugsigaaga oo ay waddo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, ahna mid lagu taageerayo dugsiyada waxbarashada si ay dib ugu soo noqdaan dugsi kasta dhalintii wax ka baratay. Waxaana ugu horreyn abwaanada halkaasi ku soo dhoweeyey ardayda, macalimiinta iyo maamulka dugsiga Biyo Dhacayga Hoose. Waxaana ugu horreyn halkaasi kelmado soo dhaweyna ka jeedisay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacayga Hoose ee magaalada Hargeysa.
Farxadda maanta booqashada ay u yimaadeen jiilkii ka baxay maanta inay dugsigooga dib u soo booqdaan ayaa runtii wax badan oo himiladayda ahaa aad moodaa inay farxaddu iga kala luminayso. Waan soo dhaweynayaa Axmed iyo Cabdilaahiba, dugsigiinnii ku soo dhowaada, wuu idiin baahan yahay hiilkiisii. Runtii Biyo Dhacay haddaynu taariikh ahaan eegno ilaa maanta dadkiisii, waxaan u malaynayaa in aynu nusgelin maalin haafkeed inaynu dabaq ka dhigi karayno.
Abwaan Cabdilaahi Xasan Geni iyo Abwaan Axmed Cantar oo ka mid ah abwaanada dhallinyarada ee Somaliland ee saaka booqday dugsiga ay wax ka barteen ayaa halkaasi ka jeediyey hadalle ay ku dhiirigelinayaan da'yarta wax ka barata dugsiga wakhti xaadirkan, iyagoo uga waya warramay sidii uu dugsigu ahaa wakhtiga ay wax ka baran jireen.
Noloshu waa hayaan dheer, waa geedi dheer. Geedigaana waxa u ah lafdhabar xilligaad iminka ku jirtaan. Xilligaad iminka ku jirtaan sidaad wax u qabataan ayuunba inta dambe u ekaanaysaa. Adduunyada ma jiro qof intuu wakhtigiisa ku ciyaaro hadhow ka fiicnaada, sina uma jiri karo. Hadduu jirana waa kiiskiis gaar iyo qof qof iyo dhif. Laakiin maanta waxaad saad directionkaad qaadatay iyo jihadaad u jeedsato uunbay u ekaanaysaa noloshaada inteeda dambe. Markaa inaad maanta aad iyo aad u dadaashaan baan idinkula dardaarmayaa. Inaad wixii wakhti la geliyuun baana wax tara.
Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaan ku soo noqdo oo aan dhex istaago kalaaskii aan wax ku dhigan jiray. In markan oo kaliya la yimaado maaha, weli inaan ku soo noqonno oo aanu ku soo noqonno oo aanu idinka xidhiidh idinla samaysano, oo aanu macallimiinta xidhiidh la samaysano, oo mar walba wixii aanu soo kordhin karno dhiirigelin iyo siday doonto ha noqotay aanu mar walba idinla garab istaagnana. Iyaduna waxa weeyaan waa mid noo go'aano, noo qorshaysan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cawil Foodcadde, oo booqashadan ay abwaanadu ku yimaadeen dugsiga qayb ka ahaa, ayaa soo dhoweeyey inay dib ugu soo noqdaan dugsigii hoose dhexe ee ay wax ka barteen labadan abwaan.
Barnaamij la yidhaahdo Booqo Iskuulkaaga, oo isna aan doonayno inaan isku xidhno ardaydii faraha badnayd ee iskuul hebel ka baxday oo daafaha adduunyada kala joogta iyo dalkaba, sidii ay iskuulka ugaga qayb qaadan lahaayeen aqoontooda iyo fikirkooda iyo wixii horumara ee iskuulka ay ku biirin karaan. Taasi waxay keentay in Cabdilaahi iyo ninka la yidhaahdo Axmed oo Cantar lagu naanaysaa inay arkeen Booqo Iskuulkaagii oo dhallinyar fara badani ay iskuulladoodii booqdeen, oo uu ka mid yahay Gacan Libaax iyo Maxamuud Axmed Cali aynu ka xusi karno, oo ardaydii ka baxday ay qaarna ay imika diyaariyeen sidii iskuulka wax uga qaban lahaayeen, qaarna ay wax badan ka qabteen, oo hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca waxqabadkaba ay wax la taaban karo ay taabteen. Taasina ay kordhinayso wadaniyadda iyo daljacaylka iyo wax aynu wada leenahay in la ilaaliyo.
Xubno ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Biyodhacayga Hoose ee booqashada ku yimaadeen abwaanadii hore wax uga bartay ayaa iyaguna cabiray siday ugu faraxsan yihiin booqashada abwaanadan u yimid.
Biyo Dhacay waxaa maanta mahadle Ilaahay iyo muxuu ahay ardayda maanta noo timaaday oo de si wanaagsan aan u soo dhaweynay iyo guddoomiyaheena dhan ee iskuulka waxbarashada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan nin mahad celinaa.
Farxad bay noo tahay dee ardaydii hore ka baxday ee kusoo noqotay iskuulka soo booqatay. Annaguna waxaan leenahay gacmo furan baan igu soo dhaweynaa, gacmo waa qolfoofa qalbigeena soo dhaweeye.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobollada dalka waxaa ka mid ah.
Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee iskood isu xilqaamay ayaa qabtay bandhig ay ku xoojinayaan wax akhriska iyo qoraalka dhallinyarada iyo weliba qiimaha uu leeyahay in laga faa'iideysto soo gudbinta buwaagta culuumta iyo aqoonta xambaarsan. Waxaana ay qabteen kulankii ugu horreeyey ee geyga Soomaalida ama Somaliland ee noociisa ah lagu qabto, kaasoo ahaa soo bandhigga buwaagta celiska ah ee carwooyinku soo bandhigaan si ay uga faa'iidaystaan daayarta iyo dhallinyaradu, islamarkaana lagu iibinayay qiimo aada u jaban.
Suu walaal Maxamed ka dhawaajiyey, carwadan waa carwo jirta oo bandhigan Yusuf Book Fairku waxa weeye bandhig adduun ka shaqeynayay muddo in kugu dhow 30 sano. Haddii reer Laascaanood nahay, guul weyn bay inoo tahay inaynu ahaano deegaankii ugu horreysay uu ka hirgalo, insha Allah bandhigun uu faafaya. Bandhiga saad ku hesheen xogta waa bandhig daaran oo agaasiman soo bandhiga bugaagta la isticmaalay. Ujeedooyinka bandhigu way fara badan yihiin, waqtigoo gaaban dhowr waxyaabood baan dul istaagaya. Ujeedka koowaad ee bandhigan ka leenahay waxa weeye inaynu kobcin iyo kaabid ku sameyno wax akhriska bulshadeena. Cabdiraxmaan iminka ayadu akhrinayay Allah.
Taa macnaheedu waxay tahay marka haddii dhallinyarada sukan xilqaantay oo ay yidhaahdeen waxaan idiin keenay buug, buugtaasoo dib loo iibinayo, qiimaheeduna jaban yahay, qaadana aan ahayn, qorshaha ay ugu talagaleen inuu yahay kobcinta garaadka ummadda ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, nasiib darra weeye in dadka intaa le ka soo qayb galaan.
Haddaysan iyagu iclaam ka xumaan dee oo aysan iyaga caajisku xaggooda ahayn. Haddii laakiin iclaam fiican baxay oo dadka si wacan loo gaadhsiiyey, waxay ahayd in madaxda gobolka, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo cid kasta oo qusaysa oo wax akhrin kartaba inay ka soo qayb gashay, lana dhiirigeliyo, buugtana la qaato. Anu halkan waxaan u imi inaan buug iibsado. Markii aan meesha ku arkay, qaadana maaha, muxuu ahaa, qaadana maaha, qiimana badanna maaha, qaalina maaha, baan tiri saddex laba ka soo iibsa haddaysan qaali ahayn dee. Waayo waxaan buug ku iibsan lahaa hadday saddexii goyso waa muhiim. Buugtaasna mubucda iyo ubuucda iyo core value ay xambaarsantahay inuu yahay mid qiimo badan.
Bal isku dayno qaabkaynu abuuri lahayn dhaqanka wax akhriska. Magaalooyinka kale inta badan waxaad ku aragtaan ardayda iyo, ma garanaysaa, ardayda keliya maaha, bulshooyinku, hablaha aadeen, wiilalaha aadeen, waxay leeyihiin kooxo kooxo, waxbaa la akhriyayaa. Tusaalahaan waxaa la qaadanayaa buugga, maxaa la dhahaa, Samraha Sadkii Heloo kalea la qaadanaya. Buuggaas baa bishan lasoo akhriyayaa, waa laysu imanayaa isbuucii ama bishiibaa marmar laysu imanaya, buuggii baa la falanqaynaya. Hawshaasi magaaladeena kama jirtaa hawshaas waxa weeye.
Runtii waxaa sharaf weyniye ah inaan ka soo qayb galo bandhigan carwadan bugaagta celiska ah. Waa fursad aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaa farxad weyn ii ah dhammaadkii sanadkii 2019-ka inaan hal magaalada Laascaanood ku qabanay Laascaanood International Book Fair. Iminka oo uu sanadka 2020-ka uu bilow yahayna, dhalinyaro is abaabushay oo runtii fikrad fiican keenay in iyaguna ay qabtaan carwo bugaagta celiska ah, oo si bugaagta qaaliga ah haddii qofku iibsan kari waayo uu maarata u helo buuggii oo celis ah. Marka waa fursad aad loogu baahnaa. Dhalinyaro badan baa hadda ka soo qayb gashay oo bugaagtii iibsatay.
Ahaa meeshii uu gabaygii u lahaa, maxay ahayd, dalyaro gabaygii ku tirsa: waxaan ooda gooyiya dalyaro ururta xaabaabo, leylkiiyo habeenkii waxaan daray ulquntaaba, Ingiriiska eyga ah waxaan ilaashaaba, marun baan oofaa ka jaray aniga aarey. Gabaygaasi marka waxaad arkaysaa ciidamada wareegtada buu ka mid ahaa. Ciidan wareegay lahaayeenoo sida ilaalada la yidhaahda patrol borders bay yidhaahda dowladaha markaad fiiriso casriga ah, waxay lahaayeen ciidamo difaac ah. Bishan gudaheeda waxaan booqday magaalada Taleex, waxaan fiirfiirinayay meelihii sidii qaabka loo dejiyay Daraawiisha ay u deganaayeen.
Guntiyo gabagabadii arrintan waxay ka marakacaysaa kororka aqooneed iyo weliba isbeddelka horumarneed ee ku yimid daayarta reer Sool, taasoo dadku ay ku tilmaameen mid bogaadin mudan. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Tababarkan oo kor loogu qaadayo islamarkaana lagu tayeynayo caafimaadka degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhiig ayaa laga daafuray xarunta maxadka caafimaadka ee Taymar. Waxaana tababarkan soconaya muddada halka sana lacagta ku baxaysa bixiyey ururka Guul iyo Gobonimo 2, iyadoona uu fulinayo tababarkani maxadka barashada caafimaadka ee Taymar. Maamulaha maxadka barashada caafimaadka ee Taymar, Mustafe Axmed Rooble, iyo sidoo kale Cabdishakuur Xasan ayaa ku dheeraaday dadaalka ay ku bixinayaan tayeynta iyo kor u qaadida caafimaadka degmooyinkaasi Balidhiig iyo Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Waa daahfur loo tababarayo ardaydan xirfad waxbarasho, waxbarashadaasoo lagu talagalay muddo sanada in ay bartaan tababar xirfad caafimaada. Ardaydii waa talaga fadhida, mas-uuliyiintii iyo waxaweyaan culimadii iyo odayaashii iyo macallimiintii tababaraysana iyaduna way fadhidaa.
Isku tashanay oo aynu hawlaheedii qof dadku qof waliba uu hawshii dadkii deegaanka lahaa ay isku tashadeen oo baahidii dareemeen, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaas waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa dadka gartay inay deegaankooda wax ku soo celiyaan. Wax weeyaan aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Qolada saddexaad ee iyaguna mahadsan waxa weeyaan howlwadeennada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Balidhiig iyo Dhoqoshay.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamed Jaamac Cali, iyo sidoo kale xubno ka mida odayaasha iyo waxgaradka degmooyinkaasi ayaa iyaguna la dardaarmay ardayda loo furay tababarkaasi, waxaanay u mahadnaqeen ururka Guuliyo Gobonimo 2 oo suurtogeliyay tababarkani.
10 arday oo loo tababaraya caafimaadka oo isu ah saddex hablood iyo toddoba inan, 10-kaa weeye, oo ka kooban degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhiig, ku talagalay inay dadkooda waxgeliyaan.
Si ay iyaguna feedback ugu celiyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, degmooyinkoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen. Qolada Guul iyo Gobonnimo marka hore oo dhammaadooda oo mahadnaqaya, Ilaah baa mahadleh. Marka labaad waxaan usii mahadnaqayaa ciddii ka qayb qaadatay qarashaadkan inay bixiyaan.
Oo loo tababarayo muddo sanad ah caafimaadka, lana doonayo hadhowto markay hawshooda dhammaystaan inay degmooyinkoodii kula noqdaan oo ummaddoodii ay u shaqeeyaan. Weliba marka labaadna wixii dambe soo baxa iyaga laga ful yeelayo. Sababtu waa maxay? Dee iyagu waa tababaran yihiin oo tacab horaa galay, tacabka dambena insha Allah bidbillahi kariim iyagaa la gelinayaa. Dadkaasi waa dad guul iyo gobonnimo ah tuu ah, waxaana kharashkoodii hawshooda bixiyey dad cidda aan sheegaya ka tirsan oo muxsiniin ah oo Ilaahay khayr iyo barako leh aan u mahad celinayno sida sharafta leh ee wanaagga leh ee nimcada leh ee ay dadkoodii ugu soo fikereen.
Waxaan kula dardaarmayaa ardada, waxaa laydin tababarayaa aqoon iyo waxbarashada, waxaa laydin siinaa degmooyinka ka howlgashaan oo aydan meel kale aydan ka howlgelin ee intii labadaa degmo ee laydin tababaray. Horta taas waa iga dardaarmaya. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa anigoo wakiilka guddidii soo bixisay ee Guuliga Gobonimo ee soo bixisay lacagta, oo aan weliba wakiil aniga Xuseen baa mada joogna, guddidii ka joogna.
Deeqda waxbarasho Guliga Gobonnimo noogu deeqday, Guliga Gobonnimo 2, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad baanaan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah
Injineer Aadan Cawad Xaaji Maxamuud oo ka mid ah qurbajooga gobolka Saraar, islamarkaas sidoo kalena ah aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Saraar, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegey ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynaba, halkaasoo wakhtigaasi ay ka cabiyeen xoolo aad u tiro badan, kuwaasoo kasoo kala aroora deegaamada kala duwan ee gobolkan uu ka kooban yahay. Injineerku waxa uu soo indheindheeyey ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynaba, waxaana uu nooga xog warramay ceelkani taariikhdiisa, isagoo sidoo kalena shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay ceelkan ilaashadaan, islamarkaasina ay ka dhowraan qashinka iyo waxyaabaha kale ee ku qubaan. Sidoo kale injineerku waxa uu ugu baaqay shacabka gobolka Saraar inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, islamarkaasina ay ilaashadaan wadajirka iyo wada noolaanshaha dadka wada dhashay ee gobolka Saraar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Injineer Aadan Caawid Xaaji Maxamuud, halkan waxaa ceelka Caynaba ayaan dul taaganahay. Waxaan ugu baaqayaa odayaashii labada dhinacaha halkan gobolkan Saraar, odayaasha cuqaasha iyo sheegtay iyo waxgaradka iyo waayeelka ee dhul halkanoo Jaleelo la yidhaahdo wadaamagoyo udhexaysa Caynaba isku haystay, meel yaroo ay lahaayeen waa la kala ootay. Intay TV-ga isu soo fadhiisteen yay ka yooyootamayeen, kolkaasay haddana ku rakaad celiyeen. Markii ay isu soo fadhiisteen haddana ku soo rakaad celiyeen mar labaad iyo mar saddexaad. Kuwaana waxaan leeyahay dhallinyarta caafimaadka qabta gobolka soo jeeda Saraar, ha ka xumaynina qalbadda, hana sumaynina. Idinkii haddaa is leediin dhulka rajoodi dee iyo meel yaroo la ootay aad sidaas ugu yooyootamaysaan, ka hadla ceelkan oo danta guuda. Halkaa yaree aad leedihiin qola odatay iyo xaquma lahayn iyo qolada kale xaquma leh is leedihiin, wax alla wax ku dhex jiro qiimaha ma jiro. Waa wax waa gurintir weeye iyo dadkoo la isku diraya waxaas. Markaa labadaa qole halkaa isu jawaabaysa waxaan leeyahay nabadgelyada inaa ilaashataan intaa la eg ee Eebbe ina siiyey iyo dadaalkeennuba ina siiyey inaa ilaashataan baa waxneed marka hore. Marka labaad, gobolkiina harumarkiisa inay ka fikirtaan. Halkaa idinku isu eegeysaan reer iyo wax reerkan dee waaba wada taaliine, maxaaba reer keeneba? Waxaa reerkan ilaamka keenana helaya dee haddii iminka meesha daaq helo, waxaan u jeeda meesha roob helo ee daaq ka baxo, reerka kalena waa daaqayaa dee. Marka inaa waxaa dhallinyarta idinaan ku awaabin oo qalbiga ka uskagayn yaan idinkana idinkula talinay.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga Arabiya ayaa si ku meel gaara u hakisay dadka muslimiinta ee ka imanaya caalamka, kuwaasoo booqanaya labada xarameyn ee Maka iyo Madiina, kadib markii cudurka coronavirus uu caalamka ku faafay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa si ku meel gaara u joojisay dadka ajaanibka ee booqashada ku tegaya labada xarameyn ee ku yaalla Maka iyo Madiina, si looga digtoonaado faafitaanka cudurka coronavirus.
Kaasoo ka jira gobollada Khaliijka Carabta sida Ciraaq iyo Iiraan. Hase haatee, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi ma ay sheegeen wakhtiga ay ku siman tahay in aan cimro iyo siyaaro midna loo tegi karin Maka iyo Madiina, gaar ahaana dadka ajaanibka ah. Inkastoo hore loo joojiyey dalalka uu ka jiro cudurka coronavirus, aanay Sacuudiga cid uga iman karin. Dalka Sacuudiga oo sannad kasta bisha xajka ay malaayiin qof oo daafaha dunida ka yimi ay soo gaadhaan dalkaasi si ay u gutaan waajibaadka xajka, taasoo sannadkan uu xajku ku soo beegmay iyadoo cudurka coronavirus uu ka dilaacay dalal badan oo caalamka ka mid ah. Wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in laba ka tirsan ciidamadeeda lagu dilay duqeyn ay fuliyeen ciidamada Suuriya. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa maanta sheegtay in laba askari oo ka tirsan ciidamadeeda lagu dilay duqeyn ay fuliyeen ciidamada qaranka Suuriya, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Hase haatee, ciidamada waddanka Turkiga ee ku sugan xuduudda labada dal u dhexaysa ayaa duqayn jawaab celina lala beegsaday goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Suuriya. Dagaalkan ka socda gobolka Idlib ee Suuriya ayaa ciidamada qaranka ee dalkaasi ay ku beegsadeen deegaano ku yaala gobolka Idlib, inkastoo dagaalkan u dambeeyey ee duqaynta dhinaca cirka oo ay fulinayeen diyaaradaha Ruushka iyo kuwa Suuriya lagu dilay 21 rayida. Dhinaca kalena, wafdi ka socda dowladda Ruushka ayaa maalintii labaad kulan kula leh caasimadda dalka Turkiga ee Ankara madaxda dalkaasi, iyadoo ay ka shirayaan habkii loo joojin lahaa dagaalka ka socda gobolka Idlib oo lagu tilmaamay kii ugu xasuuqa badnaa. Markaaynu ka nimaadno wararka, waxa aad ku soo dhowaataan faallada warka.
Da'yarta maxaa laga sugayaa? Maxayse halisu yihiin? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallawareedkeenna maanta. Waxaa qoray Xuseen Cali Nuur. Bishan February waxaa si weyn loo xusay maalinta dhallinyarada Somaliland, oo lagu xusayey maalintii dhagax tuurkii ee dhallinyarada Somaliland ee dhagaxa ku waajaheen kana hor yimaadeen taliskii Maxamed Siyaad Barre. Maalintaa oo ahayd bilowgii halganka hubaysan ee dib ula soo noqoshada xornimadii 60kii oo riye aan rumoobayn ku marin habowday. Xuska sanadkan ee maalinta dhallinyaradu waxa uu ahaa mid aan hore loo arag sidii loo soo agaasimay iyo sidii loogu dabaaldegay. Waxaa la lahaa ujeeddo, waxaanay ahayd in dhallinyarada maanta la xasuusiyo in kuwii ka horreeyey ay xornimada Somaliland naftooda ay u horeen inay maanta kuwa nooli difaacaan, dareenka waddan jacaylna la nooleeyo. Xuska sanadkan ee maalinta dhallinyaradu waxa uu ahaa mid aan hore loo arag sidii loo soo agaasimay iyo sidii loogu dabaaldegay. Waxaa laga lahaa ujeeddo, waxaanay ahayd in dhallinyarada maanta la xasuusiyo kuwii ka horreeyey inay xornimada Somaliland naftooda ay u hureen inay maanta kuwa nooli difaacaan, dareemaanna waddan jacayl, dareenka waddan jacaylna la nooleeyo, jiilasha soo socdana ay u ahaadaan kuwa ay ku faanaan. Sababta xuska sanadkani kuwii hore waxa uu uga duwanaa in dhallinyaradu halgankii dhagax tuurku ku bilowday 80-aadkii iyo kii ka horreeyey ee dalka isticmaarkii lagaga xoreeyey 60-aadkii Ingiriiska in ay ku faraadeegaan. Dabaaldegga waxaa loogu talagalay in da'yarta maanta oo tiro iyo aqoonba ka badan kuwii qarnigii hore ay ka feejignaadaan cadowyada jiritaanka shacbiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo midabyo kala duwan lihi ay shirqooladooda u soo maleegayaan, inay diyaar u noqdaan fulinta waajibaadka saaran. Dhallinyarada xilalka sugaya oo aad u badan waxaa ka mid a difaaca dalka kasakow in kobaca iyo horumarinta dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed dalka ee dhismahoodu sugayo, iyaga oo ka mas-uul ah in ay sugaan in ay nolol wanaagsan ku noolaadaan, jiilasha dambena ay uga horreeyaan, carruurtooduna nolol wanaagsan ay dhexalsiiyaan. Himilada inay fuliyaan laga sugayo lagana dhowrayo waxay taabagal noqon kartaa marka ay aqoontooda iyo xirfadooda ay ku saleeyaan rabitaanka iyo dareenka hadal jacayl iyo muwaadinnimo. Waxay dhallinyaronimadu mustaqbal wanaagsan oo dal iyo dadba loo aayo u samayn karaan marka ay yeeshaan siyaasad iyo qorshe ku salaysan daljacayl iyo midnimo, marka ay himiladoodu yeelato ficil ay la kaashanayaan qorshe qaran oo ku waajahan in dalku gaadho horumar dhinac kastaba sameeya. Taariikhdu waa macalin, waxaanay na baraysaa in shacbiga iyo shakhsi kastaaba uu ka faa'iidaysto dhacdooyinkii hore u soo maray awowyaasheen iyo aabayaasheen. Da'yarta maantu way ka nasiib iyo aaye badan yihiin kuwii hore oo ay u talin jireen gumaysi cad iyo mid madowba. Waxaa tusaale noogu filan dib ula soo noqoshada xornimadii 1991kii ka hor, tirada dugsiyada sare ee dalka ka dhisani farakutiris ayay ahaayeen. Maanta waxaan arkaynaa oo la hubaa in tirada jaamacadaha oo gobol kasta ka dhisani ay xaddhaaf yihiin, inkasta oo ay koruqaadista tayadoodu tahay mid u xil saaran dhallinyarada. Dhallinyarada Somaliland waxay maanta halis u yihiin in dareenkooda iyo Iyo jacaylka waddan ay lumiyaan, shakhsiyaad, kooxo iyo shisheeye dana gaar ah lihi ay marin habaabiyaan sida ay danahooda gaarka ama dana dal shisheeye leeyahay ay rabaan inay u fushaan. Waxa ay halis u yihiin hadday u dhaga taagaan in ay lumiyaan wadajirka iyo midnimada guud ee looga baahan yahay inay shacab iyo dalba lagu badbaadiyo. Waxaa looga baahan yahay in dhallinyarada maanta beelaysiga oo ah cudurka ugu khatarta badan, aafadana ah, ay iska ilaaliyaan, ilaashadaana midnimada ugu waxtarka iyo faa'iidada badan. Waxay halis u yihiin baraha bulshada sida ay u adeegsanayaan inay ahaato sida ay u adeegsadaan dalal aan dhaqan iyo diin midna xeerinayn, dalalkaasi oo maanta ah inaga qarsoonayn sida ay u jaahwareereen, xurmada iyo xishoodkana ay uga tegeen. Kudayashadoodu inay halis tahayna da'yartu yaanay laabin. Waxaan kaga tegaynaa halis kasta oo soo waajahda dhallinyarada, heerar kasta oo laga soo weeraro, mawjado kasta oo ku soo butaaca, waxa ay ka gudbi karaan haddii ay xasuusnaadaan ereyadii abwaankii Cabdi Maxamed Aamiin ee ahaa: "Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay shalay soo mareen." Qodobkii faallawareedkeenna maanta intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, taas waxaa ku dhan warka hore ee TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani intaynu ku kulmayno wararka soo socda, dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.